Madarasada Ibnu Taymiya ayaa munaasabad u qabatay arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale qaar ku guulaystay tartan ay u qabteen ardayda dhigata madarasadaasi. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay Sheekh Cabdulla Xasan Baraawe, maamulaha guud ee madarasadaasi, Cali Xiis, macalimiin, waalidiin iyo marti aad u badan. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta, macalimiinta iyo maamulaha madarasadaasi iyo sidoo kale Sheekh Cabdulla Xasan Baraawe. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Sidoo kale waxaan mudnaan leh ardayda maanta Qur-aanka dhammaysatay oon leeyahay hambaliyo, hambaliyo, waxaad gaadheen guul weyn. Dhammaanteenba waxaynu nahay dad wada dhigta wax, laakiin waxaynu ku kala duwan nahay halkaynu marayno. Qofkii maanta iskuul galay ama iskuul dhigtay ayaa garanaya micnaha uu Qur-aanku leeyahay. Waxaa la kala garanaya ardayga Qur-aanka soo dhigtay, ardayga Qur-aanka soo dhigan marka galaaska dhexdiisa la joogo. Waxaa la garanaya ardayga marka u fahmaya casharka. Waxaa la garanaya ardayga soo jawaab celin karaya marka jawaabtii ama su-aashii la weydiiyo, macalinku weydiiyo, sababtoo ah wuxuu kaga fiican yahay xagga Qur-aanka ardayga kale. Ardayba ardu ka Qur-aan xafid badan yahay ama uu ka aqaano, waxuu kaga xariifsan yahay cilmiga kale oo dhan uu dhiganayo. Muftaaxa cilmigu waa adigoo barta Qur-aanka Kariimkaa. Haddii aad Qur-aanka Kariimkaa aada xiifsan tahay ood garanayso kuna dhaqanto, waxaad noqonaysaa arday meel kasta iyo goob kastaba ka maamuusan oo ka sharfan. Waxaan kula talinayaa dhammaan ardayda dhigta malcaamadda sidaa ay wataan Qur-aankooda inay u wataan, dhammaystaanna. Markay dhammaystaanna kuwii aan ka tegin ee bartaa kaga taga aanay noqone, kuna dhaqma, xifdisanaadana haya, kabacdina kusoo celiya bulshada. Sida macalinku inoo sheegay, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, waxaa ugu khayr badan qofka Qur-aankii barta dadkana sii bara.
Iyo caruurta intaba waan salaamayaa. Aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa. Waa hambalya waxa meesha la isugu yimi. Caruurta waxaan kula dardaarmaya dadka in macalimiinta iyo dadka laga shaqeeyo. Aad iyo aad baanu usoo dhaweyneynaa. Waxaanu hambalyaynaa macalimiinta iyo ardaydaba labadaba.
Marka labaad, waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa oon iyagana u mahadnaqayaa waalidiinta soo qaabilay iyo ardayda soo qaabilay yeedhmadii aanu u yeedhnay ee naga ajiibay ayaan aada iyo aad iyagana ugu mahad celinaya. Marka saddexaad, haddaan ka yar warramo madarisadan Ibnu Taymiya magacan la baxday, markii hore magacyo kaley lahaan jirtay. Waxaanu aasaasnay 2008-dii, 15-kii bishii sagaalaad baanu aasaasnay. Magacanna waxaa bixiyey Sheekh Nuur. Sheekh Nuur kan ila jooga ayaa kelmadda Ibnu Taymiya markaa aanu wada haysanay madrasadda macalimiinta aanu wada haysanay ayuu ka mid ahaa. Magacan markaa Ibnu Taymiya la yidhaahdo, markaanu ka tashanaynay hadalladii aanu soo tuurnay, ninkii dhaliyey ee keenay yidhi kelmadda aynu u bixino wuxuu ahaa Sheekh Nuur, Allaha ka abaalmariyo. Annaguna macalimiinta iyadii kale maanaan raficin oo maanaan sii dayn. Madarisadani waxay soo martay isteebo fara badan. Mar boarding bay ahaan jirtay berigii hore, mar iskuul baanu ku darno, iskuul baa ku jiri jiray oo primary baa ku jiri jiray. Xaaliyanna iminka waxay tahay madarisad qura, iyadoo asbaab badan ay keentay inaanu madarisadii qurahayd ku soo celinno, oo ay ka mid tahay tayada Qur-aanka oo aanu qoonsannay, oo aan markaa iskuulkii iyadaan cidib naga raficin oo cidi nagu qasbin oo aanu iska kaaya dhimin ayaanu samaynay iskuulkii inaanu ka takhallusno oo iskaga tagno, annagoo doonayna markaa inaanu u bambaxno Qur-aankii kariimka ahaa oo aanu dhisno oo aanu sugno, jadwal noo yeesho, culayskii iyo awooddii qaybsamaysay iskuulkii iyo madarisadda u qaybsamaysay aanu madarisadda qura isugu geyno. Ilaahay xamdigii, maantaba waa innagaa u fadhina. Jadwalkaa dambe aanu bilownay 6 bilood baa ka dambeeyey markii aanu bilownay jadwalkaa dambe ee madarisadan gaarkaa iminka Ibnu Taymiya la baxday. Markaa 6dii bilood waxaanu qiimeynay ardaydii 6daa bilood dhiganaysay ayaanu qiimeynay. Markii aanu qiimeynay, arday waliba qiimihiisii ayaanu ku qiyaasnay oo aanu iminka halkan ku keennay. Qaar imtixaan galay. Waxaanu laasinay intii ka dambeysay 6daa bilood in arbaco kasta iyo salaaso kastaba ardaydu ay galaan imlaa wax la yidhaho yeedhis, oo saaxaddeennan iminka madaarista jira waxyaabaha ka maqan waxaa ka mid ah ardayga inuu korka wax ka qori karo, korkana ka akhri karo. Taa annagoo ka duulayna waxaanu samaynay wax la yidhaahdo imlaa. Labadaa cisho Marka daraasadda laga rawaxo ayaanu imlaa joogtaa samayn. Ta kale qur-aanka ayaanu saarnay, waa taa aanu ugu talagalnay 6dii biloodba ama teeramkiiba inay ardaydu xifdiyaan 5 jis ama 6 jis. Ardaydu 6dii biloodba inay xifdido 5 jis ama 6 jis. Sanadka marka la rawaxayo, sanad dugsiyeedka iminka waa teeram baynu marayna. Xafladeennu hadday iminka yar tahay waa iska teeram, oo teeramada lama qabto wax xaflada, laakiin annaga uga dhignay ibdaa iyo bilow aanu ogeysiinayna dadka inay tahay teeramna yeelanayso, sanadna yeelanayso. Sidaa daraaddeed sanadkiina waxaanu ugu talagalnay ardaygu inuu hayo 10 jis insha Allah biidni illahi kariim. Ardayga dadaalaa sanadkii inuu 10 jis korka ka hayo, 6dii biloodna inuu 5 jis ama 6 jis hayo, 5 jisna ay ugu yaraato insha Allah biidni illahi kariim. Ilaahay wuu nagu guuleeyey in example ama tusaale ah oo ardaydii ka mid ah, walow ardaydii aanay guushaa wada gaadhin majoritigii, haddana lagama yaabo dadku inay mar soo wada baxaan, laakiin iminka midho ugu horreeyey ayaynu haynaa oo toddobada arday aynu halkaa ku xusayno ee laasimay oo xitaa fasixii qayb ka mid aanu wax u dhigaynay, waxay noqdeen toddoba arday oo midho laga gaadhay ama toddoba arday oo aanu ugu talagalnay insha Allah biidni illahi kariim tartanka weyne qur-aankana inaanu geyno, tartanka gobolka ka dhici doona ee ama Hargeysa ha la aado ama gobolka ha ahaadee, tartamada kalena inaanu geyno insha Allah biidni illahi kariim aan ugu talagalnay.
Xaqiiq ahaan waxaad ogaataan waxaad ku jirtaan nicmo aada u weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala dastuurkiisii iyo kitaabkii qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo dejiyey, uu Ilahay qur-aanka ku sheegay: "Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasaddican min khashyat illah." Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu buurta waaweyn mise buurta weyn hadduu Ilahay kusoo dejini lahaa, saasay u gariiri lahayd. Markaasaa loo naxariistay. Markaasaa yaa qaaday kitaabka Ilahay iyo amaanada? Yaa qaaday? Waxaa qaaday aniga iyo adiga. Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala aan qaadnay, buurta iyo dhulkuba iyo samaduba way ka cudur daarteen. Ogaada, annakana waxay noo tahay in sha Allah bushaarat khayr. Annabiy sala allahu calayhi wasalam wuu noo sheegay ana alqur'aan ya'ti shaafican liasxaabihi, inuu markhaati ku noqdo qur'aanku Ilahi subxaana wa tacaala. Waalidkana waxaan ka odhan lahaa ku dadaala carruurtaas. Carruurta aad ku dadaashid qur-aanka Ilahi iyo diinta aad bartid, kaas ayaad in sha Allahu biidn illah subxaana wa tacaala ayaad ka helaysaa tamaradii iyo fadligii aad ka helaysaa. Markuu sheegay annabiy sala allahu alayh wasalam fi lxadiid, saddex shay uunbaa u hariya. Saddexdaa shay waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lah. Inanka aad bartid kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, inankaasi isaga iyo kuwa kaleba, walaakiin badankii qofka qur'aanka barta oo nuurku qalbigiisa galo, kaasaa ducadiisu badankiiba uu ku dadaalaya inankaas inuu kuu duceeyo. Marka inaad ku dadaashaan oo carruurta sidaad qur'aanka u bartaan. Hadda waxaad eegtaa dadka ugu badana hadda tahriiba ee badda gala ee dad ku dhinta iyo dad meel xun ku dhammaada iyo dad dhibaato iskeliya, badankoodu waa dad ka fog xagga Ilaahi subxaana wa tacala mise qur'aanka ka foguun. Badankoodu waa saas oo kale. Weligii ma aragteen qof wadaadoo tahriibiya? Yaa waa kuwa wadaadadu, waa kuwa maasha Allah alcamadaha haysta, waa kuwa ummadda waxbarya. Aad bay u yaryahay haddii aad aragtid qof wadaad tahriibayna, ma badna. Dadka tahriiba waa dadka qur-aanka garanayn ee qalbigoodii wax kalaa u muuqda uun, adduunya u muuqata. Marka lagu leeyahay carruurta, lagu leeyahay maadi baa loo dhigaya iyo waxaa loo dhigayaa diini, dadka maadigu aakhirkii waxay doonayaan maada un bay doonayaan. Qofka diiniguna aakhirkii malcaamado iyo fadliga iyo kheerkaasay furanayaan.
Gabagabadana Sheekh Cabdalla Xasan Baraawe ayaa abaalmarinihii iyo shahaadooyinkii guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay xifdiga qur-aanka iyo kuwii kaalmaha sare galay. Ayaa Liciga Ducaali Bukhaari, Burco.